Mid madow oo maxaan ku dhahaa waddankeenna qaar inuu goostaba rabo hana soo garab istaago mararka qaarkood. Mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimada soo qaatay oo aayado qur'aana oo jawfaa calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacayo sideed uu akrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akrinayo ee asaga lacnadaysana waa kana wuuna hortaagay. Intaan hadda akrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya waa asaga. Marka ay kutubta lagu bilaabayo la akhriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa sidaa. Qofkii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa ma aha keliya, laakiin wuu fahamsiiyaa. Inuu fahmo ayaa muhiim ah. Marka culimada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, xikmadaasaa ku jirta. Qof diinta akrinayo laakiin aan fahamsanayn oo nabigu sheegay oo uu dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'ay qur-aan badan, laakiin taraaqidooda iyo meeshan uma dhaafto. Macnaheedu waxaa waaye xulub xulub buu u galay iimaankii, diintii baa ku qalloocatay. In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, see caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakaraysa inuu nolosheeda wax ka bedelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaasa, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafinno, waxaa waaye waxay ila tahay dhaliisha waan leenahay, waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay bariga Africa oo dhan, in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno.